Asalaamu calaykum. Dad badan ayaa isweydiinaya, Arsenal ma mudnayd inay ku guuleysato koobkii UEFA Champions League? Su-aashaasi waxaa loo dhigayaa mid ka mid a khubarada dunida kubadda cagta. Isaga ayaa noo kala goyn doona markaasi haddii Arsenal ay mudnayd iyo haddii aysan mudnayn. Sidoo kale barnaamijkayaga maanta waxaan diiradda ku saari doonaa GOAT-kii la filayey iyo weliba maanta sida xaaladiisu ay tahay. Manchester United garoonka cusub ee dhisanayso, Gvardiol miyuu ku biiri doonaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid? Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Murahan iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saari doonaa, isla markaan aan kusoo qaadan doonaa. Muuqaalka sii share garee, like ku dhiirigeli. Aanu ku bilownay. Ninka la yidhaahdo Ruud Gullit waa mid ka mid a ragga cajiibka ee aad garanaysaan, isla markaana unbelievable ah. Anigu ninkan waxaan u arkaa nin qadarin mudan, ixtiraam mudan. Runtii maalmihii ugu dambeeyena aada u muujiyey sida uu ugu dagaalayo, islamarkaana unbelievable-ka u yahay in falanqeynta ciyaaraha waaweyn, telefishinno waaweyn uu kasoo muuqday, legend ah, laacib weyn, miisaan culus kule dunida kubadda cagta. Ixtiraam iyo qadarin buu mudan yahay. Wuxuu ka hadlay Arsenal. Dad badan hadalkiisu lamaysan dhicin. Markaas xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu inuu yidhi, marka laga hadlayo bandhigii koobkii UEFA Champions League finalkiisa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, Arsenal ma mudnayn inay ku guuleysato markaas. Waa sax buu yidhi, waa sax buu yidhi. Go'aamin iyo waxyaabo ciyaarta iyagu maslaxadeeda kaga dhigi lahayd way samayn kari lahayd, haddii ay noqon lahayd goolkay dhalisay, penaltiyaad oo sidoo kale marigorooyin ay ku qaadi kari lahayd. Laakiin waxay ahayd buu yidhi ugu yaraan inay ugu yaraan weerarkooda isku dayaan, isku day ay sameeyaan. Laakiin marka aad adigu baskaas dhigatid ee aad tiraahdid qaabkaas baan anigu 24 sac usoo taagnaanaya, haddee wax laga xishoodo bay noqonaysaa. Haa, wax laga xishoodo ayay noqonaysaa markaas. De markaan ka hadlayno qaabkaas iyo dagaalka, waxaan dhihi karaynaa mid ka mid ah waxyaabihii ugu murugada badnaa ayay markaa ka dhignaanayaan qaabka iyo weliba juhdiga iyo dadaalka iyo Arsenal ay samaysay. Ma ahayn qaab mudan guuleyste markaad fiirisid buu yidhi. Farqiga wuxuu ahaa buu yidhi isku dayga kubaddu waxay haystay 24%. Saka maba arag buu yidhi, xataa dambeed mid isagoo ka ciyaar hal mar baan arkay buu yidhi Saka. Marka Arsenaley marka dambe ciyaarta soo macaaneeya, waa dagaalantay, waa dadaasheen sanadkan idinku, laakiin odaygii ahaa warkiisu waa diidan yahay, waa diidan yahay warkaa markaasi waxaad la timaadeen, mana la dhacsana runtii. Qaabka iyo sidaad u ciyaarteen iyo waxaad la timaadeen oo dhanba lama dhacsana. Marka dee waa sugi doonaa waxaad markaasi la timaadaan oo kale. Horta saaxiibayaal, waxaa jira arrin kale oo xiisihiisa gaarka wata oo ku saabsan Endrick. Endrick wuxuu yidhi, horta ani ninkan ku dayda waa Cristiano buu yidhi. Always aniga wuxuu yidhi GOAT-ka kubadda cagta role model ii ah. Waxaan rajaynayaa buu yidhi inaan sidaas usii ciyaaro, in aan markaasi dee wax badan aan ka barto ciyaarihiisa aan wada daawado, inuu isagu xataa inuu iscasila ma jecli buu yidhi, maadaama GOAT-kii kubadda cagta uu yahay. Dee ninkaasuu iscasila ma daawan karnee, naga daaya buu leeyahay. Marka geesta kale, kooxda kubadda cagta Manchester United garoon bay dhisaysaa. Haddii garoonkaas ay dhisaysana waad ogtihiin saaxiibayaal, waa garoon aan caadi ahayn. Absolutely 100,000 oo kursi baa la dhigi doonaa. Yacni 5 sano hadda dhiman, mashruucii ay kusii joogi lahaayeen waa samaysteenba iyaga. Suga leleydinle reer United, siaad u sugaysaan, u sugaysaan, u sugaysaan, waqtiga idinka dhamaanaya, waqtiga idinka dhamaanaya intaad sugaysaan oo leedihiin alla ilaah bal waxaasa iman doona, waan sugaynaa, waan sugaynaa. Hadda waxaa maanta heshiis ay la gaareen shirkaddii dhisi lahayd bilaha soo aadan ama toddobaadyada soo aadan, taasoo loo gacan gelinayo proposalka laga rabana ay keenayso 100,000 oo fadhi garoonka. BBC sidaas bay sheegtay. Haddee Manchester United way fiican tahay, laakiin ameesha ku jirto bandhiga kooxdu eedo badan baa loo jeedinayaa.
Falsafadeedu su-aalo badan baa ka taagan, qaab ciyaareedkeedu wax badan waa la dhaliilayaa. Marka United halkaas waa inay soo macaaneysaa, haddii kale wax badan oo dhaliilo ah ayaa markaasi kooxda dul huwanaya. Marka ma xallin doonaan mise waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa? Laakiin eedahaasi baa hadda loo jeedinaya oo laleeyahay alla halkaasi waa inay iska sameeyaan kooxdu. Saaxiibayaal, Josko Gvardiol suurtagalnimadiisa Madrid ayaa laga hadlayaa. Toddobaadkan waxaa laga hadlayay kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyo sida uu isagu City hadda uu yahay. Waa ku faraxsanaa buu yidhi, ani markaasi wax walbo aan u baahnaana waan haystaa. Koox haddii la yidhahdo waan joogaa, haddii la yidhahdo dhaqaale waa liisiiyaa, horyaal haddii la yidhahdo Premier League baan ka ciyaaraa. Dee kulamadoo dhan waan ciyaaray markii soo dhaawacmay kadib, almost daqiiqada intooda badan waan ciyaaray buu yidhi. Maxaa iga maqan? Maxaan anigu raadinayaa hadda oo aan meelaha inta u galgalo u leeyahay sidaas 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 u raadi? Never, ma jirto. Maxaan doonayaa? Maxaan raadiyaa? Waxaan raadinayaa daabeeraate ma jirto. Keliya waxaan u baahanahay in kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid 100% waxaan u baahanahay keliya inta dhiman inaan sii joogtay. Marka wuxuu yidhi koobka dunida waan arki doonaa si wax u socdaan. Yacni ma diidayo ninkan isagu inuu ka tago kooxda. Ogsoolow adiga hore waan ugu sheegay, Real Madrid iyo Barcelona marka laguu sheego waa waalanaysaa. Si kastoo aad laacib u tahay, si kastoo koox weyn aad u joogtay, si kasto, si kasto, si kasto, waxaasoo dhan boqor. Marba haddii laguu sheego kooxda kale, adigu waa wax kale baad noqonaysaa, absolutely. Marka unbelievable baan dhihi karaa. Manchester United waxay goor dhawey dhamaystirtay ninkii Ederson ahaa, heshiiskiis waa la dhamaystiray, dokumentiyada waa la saxeexay, 45 milyan package ahaan almost dhan waaye. Waxaad ogeedeenba bishii May ayay laacibka la heshiiyeen, saxiix ugu horreeyay 100% saas buu kusoo dhammaaday Manchester United. Hadda waxaa laga hadlayaa FA marka player of the season ayaa loo sharaxay ninkii Kobbie Mainoo ahaa. Ka war 300 oo daqiiqa ayuu isagu ciyaaray kala bar xilciyaareedkiisii hore, waa 302 daqiiqo uu ciyaaray. Markii isagu uu soo laabtay January wixii ka dambeeyena, waa laacibka wacdareeyey, koobka dunida looga yeeray, cajiib noqday, PFA hadda musharax u ah. Waa ninka Napoli qarka u saarnaa, ha aad ugu dhowaa Napoli inuu aado. Oo cajiiba. Weli sheekadii Olise way taagan tahay. Doorashooyinka Isniintaan sugi doonaa, kadibna Salaasada si rasmi ayuu miisaankaasi dalabka u gudbin doonaa. Marka waan sugi doonaa, markaasi wax badan baan ogaan doonaa. Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Dee muuqaalka like ku dhiirigeli, saaxiibayaal. Mahadsanidin.